Barnaamijka hadalhaynta isbuuca ayaa igala socotiin. Waa Khamiis Blue TV ayaa leeyahay daawasho wacan barnaamijyaha xiisaha badan oo kusoo bandhigi doono barnaamijka la magac baxay hadalhaynta isbuuca, Khamiis Blue TV.
Aragti fiican, Sheekh Cali. Marka laga hadlaayo arrimaha dowladda, 15-ka May aad dadku inta badan afka ku hayaan.
Sax.
15-ka May, 15-ka May, mandate-ka madaxweyne 15-ka May uu ku egyahay. Halkan sano waxba kama jirto. 15-ka May maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon, maxaase la filan karaa?
Wallahi 15-ka May horta waa taariikh oo 4 sano mandate-kii dastuurka intaan la bedelin ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 15-ka May 22. 4 sano kabacdi, 48 bilood, waxay ku dhamaanaysa 15-ka May 26. Horta xagga ataariikh azamani haddii la fiiriyo waa saas. Ceebna ma aha, waa lasoo qaadi karaa oo la dhihi karaa madaxweynaha dastuurka hore marka la fiiriyo 15-ka May ee 26 ayaa mandatekiis ku dhamaanaya, waa la dhihi karaa, waa dabiici. Dayax waana ku xaqiijinaya. Anugu Sheekh Shariif aan aad u aqaanay, Xasan Cali Khayre iyo Cosoble iyo nin ku fikiraaya iyo Roble waa dad siyaasiyiina, dad muxtaramiina, waa dal dalkan rajo kale, waa dad dalkan og meesha ay ka keeneen, meeshuu ka yimid, waa dal dadkan dadka kasoo qayb kasoo qaata dalkan badbaadadiisa waay, taarikh fiican ay ku leeyihiin. Nin ku fikiraya maanta inuu maleeshiyaad iyo jabhadeyn iyo dagaal sida gobollada fofo kasoo yeerayso le, war nimankiinin reer banaa maxaa u fadhidin reer Muqdisho oo maalin walba lasoo buufinaya, fuusa lagu soo riixayo, niman yeelaya fuusa in lasoo riixa maaha.
Oo ku saabsan in magaaladan
inay magaalada debgeliyaan rajo lagama qabo, ay haddana shii shaqaynayaan oo kolley baarlamaan kale uusan meesha fadhin.
Waa isla baarlamaanka uun.
Oo isla baarlamaanka uu yahay. Horta wax macna iyo haddii la yidhahdo mayba sanadkii sii jooga, laakiin sanad gudihiisa ku qabta doorasho baarlamaan sharciga idin bedelayo. Horta mar walba ilaa baarlamaan ka imaanaya dastuurka waa baarlamaankan.
Baarlamaankii le.
Waa baarlamaankii le. Madaxweynahana ilaa madaxweyne ka imaanayo waa madaxweynihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Sheekh Cali Wajiis. Waxaan ka wareysan doonaa sheikha arrimaha guud ee dalka, masiirka, arrimaha amniga, dastuurka iyo qodobada la xiriira habka dastuurka iyo shareecada Islaamka intaba. Sheekh Cali, soo dhawow, sharafay noo tahay inaan mar kale kulanno. Sheekh Cali, waxaa jirtaa dastuurka markii laga hadlaayo in baarlamaanka oo kale dad badan waxay aaminsan yihiin in 14-kii Abriil oo shalay ahayd uu ku ekaa muddo xileedka ama mandate-ka ama habka xilhaynta ee baarlamaanka markii loo fiiriyo xilligii la doortay. Laakiin baarlamaanka federaalku waxa uu ansixiyey dastuur, dastuurkaasoo dhigaya in muddo 5 sano ah muddo xileedku uu gaarayo. Dowladda hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekhna hore wuxuu u sheegay in dastuurku uu ka bilaaban doono dowladdiisa dowladda xigta, hadduu isagu mar saddexaad soo noqdo nasiibkiisa ay noqoto ama haddii dowlad kale ay timaado. Maxaa isbedelay? Sideesa loogu qanci karaa ayaad is leedahay in dastuurku uu marxalad noocaasa uu dhex galo hadda iyo hubanti la-aan?
Wallahi dayaxo, aniga waxaan qabaa, adeerow, arrintaas hadda oo su-aalaha laga furaayo waa iska arrin oo falsafo siyaasadeed oo aan Carabtu waxay yidhahaan laa daa'ila taxta, wax ku hoos jira oo macno leh horta ma jiraan. Sanadkaas haddii dowladda 5 sano, horta dastuurka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa maaddo qaanuuni ah oo iyadu iswada, dastuurka isagaa iswada. 5-ta sano, 4-ta sano waxaa ansixiyey wuxuu ahay isla dastuurkan ay ku qoreen 4 sano mandayda. Waxaa ansixiyena oo sharciyadda siiyana waxay ahaaday isla baarlamaanka markaas jira dabcan. Haddii 5 sano laga dhigay ee haddana labada aqal ay ansixiyeen oo isla dastuurka lagu qoray, horta mar walba waxaa waajiba wax dastuur ku qoran in lagu dhaqmo. Wax kale in la dabaqa macno male dastuurka. Marka qaanuuniyan waxay yidhaaheen culummadu, haddii dastuurku waxa uu ka hadlaayo ay yihiin wax qof shaksiga ku danaysanayo shaksi, waxaa la yidhahdaa athar rajciya ma leh. Waxaa waajiba in dantaasi aan qofka uusan shaksi ugu danaysan, in qodobkaas xilliga isaga uu joogo qofkaas laga gudbiyo oo dadka kaleeta lagu bilaabo. Laakiin marka wadar yani maslaxa caama uu ka hadlayo, wax caama markuu ka hadlayo, atharka rajciga wuxuu noqonayaa in tadbiiqiisaas sidiisaas lagu ansixiyo oo danta caamka la fiiriyo, la fiirin maayo shaksiga. Hadda haddii marka baarlamaanka hadda jooga.
Waxaa dastuurka ku qoran ilaa baarlamaan kaleeto oo sharciga ka imaanaya inay shaqada sii wadaan. Dastuurka ku qoranta. Dastuurkiina hadda 5 sana laga dhigayo, sanad ayaa noo hartayna falsafadii kala dhehaysa. Haddii la yidhahdo sanadkaas maya, idinma harine, ilaa baarlamaan ka imaanayo waa sii shaqayn kartiin, laakiin sanad malihidina waa idinka dhacay, haddii la yidhahdo ay haddana sii shaqaynayaan oo kolley baarlamaan kale uusan meesha fadhin.
Waa isla baarlamaanka uun.
Oo isla baarlamaanka uu yahay. Horta wax macna iyo haddii la yidhahdo mayba sanadkii sii jooga, laakiin sanad gudihiisa ku qabta doorasho baarlamaan sharciga idin bedelayo. Horta mar walba ilaa baarlamaan ka imaanaya dastuurka waa baarlamaankan.
Baarlamaankii le.
Waa baarlamaankii le. Madaxweynahana ilaa madaxweyne ka imaanayo waa madaxweynihii. Markii ra-isul wasaaruhuna ilaa haddana madaxweynaha baarlamaankan isa ridin ilaa isbeddelka soo socda inta dhaco oo baarlamaan la doorto oo madaxweyne doortaan oo madaxweynahaas xukuumad soo ra-isul wasaare soo magacaabo, ra-isul wasaare xukuumad soo dhiso, baarlamaanka ay marto, kadib oo ra-isul wasaaraha hadda jooga ayuu meesha ka baxa oo ra-isul wasaarahaas xilku markaas u tirina oo sharciyeysan. Marka processkaas marka wax marka macnada ku jira maanta aniga waxaan u arkaa sida ugu fiican waxa waaye in sanadkan si aan cidda dhehaysa baarlamaanka waqti waa ka dhammaaday iyo cidda dhehaysa maya baarlamaanka sanad sharciga u haray ee beesha caalamku ha ogaato waa sharciyeysan yahay. Danta Soomaaliyeed maslaxaddu ay ku jirtaa al isweydiina. Danta Soomaaliyeed in baarlamaanka sharciyadda laga dilo ee uu sanad noo joogo doorashada ila sanad lagu mashquula maba ka yaraan karto sanad.
Sanadka ma yaraan karto.
Baarlamaankii oo aan sharciyad lahayn uu noo joogo iyo in baarlamaankiioo sharciyad buuxda leh uu sanad noo shaqeeya, doorashadana uu qabto, xeerar badan oo kaleeto oo dalku u baahan yahan oo ansixiyo, maslaxaddu waxay ku jirtaa in baarlamaanka sanadkiisa la siiyo.
Marka sharci iyo sharci darro way kala fiican yihiin.
Marka sharci iyo sharci darro kala fiican yihiin. Dadka dhahaya maya waqti waa ka dhamaada qaylinayana ha ogaadaano iyagu waxay diiradda saaraysaa kaliya waxay rabaan mu'asasaadkan baarlamaanka waa ka dhamaaday, madaxweynaha waa ka dhamaaday, warba waa ka dhamaaday, inay un faraaq abuuraan ayagoo faraaqaas gadaashiisa rajo ka qaba inay soo baxayaan weliba mana hubaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, idinkoon faraaq abuurin, mu'asasaadka dalka xukuma oo dalka hadda gacanta ku haya doorashadii ha qabtaano, dowladdu ha qabato, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waxaa laga rabaa inay sanadkan 26, 27 May ka hor in ay dalkan doorasho u geliyaan oo doorasho ay dhacdo iyadoo 5ta sano gudaheeda lagu jiro, 5ta sanona mandatekan aan lagu daba qaylin ee sharci laga dhigo. Markaas waxaa la gaaraya laba maslaxa la gaaraya: mu'asasaadka dowladda oo si sharciga kugu shaqaynaya muddo sanada oo ilaa 15-ka May laga gaarayo 27 ku shaqaynayo, iyo adiga oo doorashadii qabsanaysid muddadaas oo mu'asasaadka marka mu'asasaad kaleeto oo dastuuri ay madaxweynihi madaxweyne kale kala wareegayo hadda dib loo dooran asaga, baarlamaanka baarlamaan kale kala wareegayo. Marka annagoo marka heli karna gaab inta iska dhaafno in sharciyadeena ay noosii jirto oo dastuurkeena rasmiga oo noosoo shaqeeyo oo doorashooyinka iyadoo hay-adihii dowladda noo dhisan yihiin aan qabsano, yaan dalkan laga abuurin faraaq, yaan la raadinin. Faraaqana qofka raadinaya ha ogaado faraaqa inuusan waxba ka faa'iidin. Muxuu ka faa'iidaya? Waxuu ka faa'iidaya male. Dalka uma tacdiilinayaa, beesha caalamka uu suura xun siinayaa, Soomaaliya bilaa dowlad waaye, bilaa baarlamaan waaye, faraaq waaye. Wuxuu kaloo dhiiri gelinayaa cadow kastoo Soomaaliya ay leedahay inuu uu yiro dalkan sharciyadba kama jirto, iska soo fargelinaya. Marka wax macnahay marka leedahay Ha meel iska furan ay noqoto.
iska furan ay noqoto.
Marka anu waxaan qabaa marka
Sheekh Cali, markii dhinaca kale loo fiiriyo, dad badanaa waxay ku doodayaan habka ansixinta baarlamaanka xitaa in oo baarlamaan la kala dilay uu ahaayo koox yaroo la rabay ee wax ansixiyeen, dadka qaar siyaasiyiinta iyo dadka wax qora iyo say u dhigayaan, dadka kalena wadooyinka qaar laga xiray, qaar hoteella lagu xabisay. Marka qaabka ansixinta dastuurka xitaa ma la dhihi karaa sida hadda wax loo fasirayo way u jiri karaan mararka qaar?
Ustaadow, arrintaas horta waxaa la yidhahdaa qaanuunka markii laga hadlaayo alqaanuun alakhlaaqi iyo alqaanuun waxaa loo qaybiya alsharci. Qaanuunka akhlaaqiga waxyaabaha damiirka iyo qofkan waa la soo iibsaday iyo waa la laaluushay iyo waa la bedelay iyo cadfa waxaa lagu kiciyey siyaasadeed iyo mid xisbi iyo waa arrimo akhlaaqiga. Arrimaha akhlaaqiga athar qaanuuni ma yeeshaan. Caalamka o dhan qaanuunta waa isku raacsan yihiin. Waxyaabaha akhlaaqiyaadka oo wanaagsan oo damiirka ah waa fiican yihiin, qofka Ilaahay ugu dhowaanaya, ajir oo helaa, bir aakhiro cadaab ku gala. Laakiin qaanuunka marka laga hadlayo waxaa la tirinayaa qofkan maskaxiisu ma joogtahaa, xur ma yaha, ama qor lagu hayaa maya, cod kama dhiibtahaa, intaasaa ku filan qaanuunka marka go'aanka qaaday. Qaanuunka keli maaha, xataa tacaamulka bani aadamka arrimaha cuquudda ku saabsan oo dhan. Hadda nin hadduu inta sheekh soo hor fadhiisto gabar isagoo aabbaheeda uu wado uu yidhaahdo hebel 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 aan gabadheyda ku nikaaxiyey, hadduu yidhahdo berri maya anigu markaas xoogoo yar waa lay dagayo si kale wax laygugu sheegay, ama saan kama wadin, ama gurikan qabiil kale u malaynayo, waa lagu qoslaa hawsha
ama saas kama wadin, mare baash faraha ka
Marka wax macnaha marka cuquuddu marka ma gasho arrimahaas, waa lasoo laaluushay iyo waa lasoo kiciyey iyo waxaas athar oo qaanuuniya male. Marka anigu waa joogna maalinta dastuurka loo codeynayay. Dastuurkaas kooramkina waa buuxay. Xildhibaanadana iyadoon wax cadaadisa jirin oon qayla jirin, weliba buuq ma jirin, ayay si degan ay gacanta u wada taageen. Annagu waa fiirin, aniga Sheekh Bashiir waa fadhinay iyo rag kale oo dad kale oo culamada iyo mujtamac madaniga ka mid a. Waxaan fiirinaynay dad diida hadday jiraan ama ka aamusay oo gacmaha ama laabtay ama xataa taagay iyagoo xilliga oo kaleeto oo macnaha yaa ogolaaday markii laga soo tagay, yaa diiday, yaa ka aamusay, hal gacanoo la taaga waa ujeedi weyn. Marka dastuurkaas marka si oo nidaami uu ku maray, waana dastuur isu dheeli tiran oo runtii aada u dhisan oo baarlamaanka iyo xukuumaddii lagu kala saaray oo dadka maaragtay ajnabiga inay yihiin iyo inay Soomaali yihiin ba laga shakisan yahay oo lagu wareersan yahay kala saaraya, oo qofka hadduu ajnabi jinsiyadda ku wata laleeyahay, hadduu rabo inuu xil qaran qabto waa inuu jinsiyadda iska soo kansalaa si uu Soomaali ugu shaqeeyo. Nin laba dowladoodu ku tartamayso, ma ogtahay, waa mutanaasacun fiihi waayo. Marka isagaaba la isku haystaaba, ma ogtahay. Marka dastuurka marka waa dastuur runtii kala dambeyn fiican dalka geli kara. Hadda haddii bunuudiisa la dabaqana, waxaa ka mid a doorashadii oo marka ugu horreysay xuquuqdii loo celinayo dadka inay wax doortaan. Ewel nimaa iska soo qoraya, mogtahay, xildhibaanka hebel hebel walaa abukaraan u arkaa inuu ma anfacayo, hebelaa iga fiican, hebelaa qoranaya, mogtahay. Iraadadii iyo masiirka dalka oo dhan nin maskaxdiisa yar lagu soo koobo nasiib darro waay. Marka dastuurkan waxyaabaha uu fasaxayo waxa waaye in dadka loo celiyo inay doortaan mumathiliintooda baarlamaanka u aadaysa. Mumathiliintaas baarlamentariga un hadhow ay madaxweynihii doortaan, madaxweynuhuna uu ra-isul wasaare soo magacaabo, ra-isul wasaarahaasna baarlamaanka uu la xisaabtama, madaxweynuhu uusan awood kale ku yeelan hadduu keena kabacdi. Waa isu miisaaman yahay dastuurku. Kasa ah ayaa sanduuqa loo dhigaa, la dhihi karaa meesha loo dhigo ha ku tartamaan.
Saddexdaas kursi doorta.
Saddexdaas kursi doorta, meesha ka doorta. 30 qofoodaa u tartamaysa, 10-aa u tartamaysa, saddex ka soo dhex baxaysa. Doorasho qof iyo codana waa tahay, waana lasoo koobay xogo Oo yani si fudud.
Waa lasoo koobaa. Tii way ka roon tahay dad baneed.
Oo dad baan waa ka ron tahay, waa ka nadiifsan
Waa aragti fiican. Sheekh Cali, marka laga hadlayo arrimaha dowladda, 15-ka May aad dadku inta badan afka ku hayaan.
Sax.
15-ka May, 15-ka May, mandate-ka madaxweyne 15-ka May uu ku egyahay. Halkan san waxba kama jirto. 15-ka May maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon, maxaase la filan karaa?
Wallahi 15-ka May horta waa taariikh oo 4 sano mandatekii dastuurka intaan la bedelin ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 15-kii May 22. 4 sano kabacdi, 48 bilood, waxay ku dhamaanaysa 15-ka May 26. Horta xagga ataariikh azamani haddii la fiiriyo waa saas.
Waa sax.
Ceebna ma aha, waa lasoo qaadi karaa oo la dhihi karaa madaxweynaha dastuurka hore marka la fiiriyo 15-ka May ee 26 ayaa mandatekiis ku dhamaanaya, waa la dhihi karaa, waa dabiici. Laakiin meeshaan laba shay ayaa soo korortay. Mid horta waxaa waaye dastuurkii waa la bedelay oo 5 sano laga dhigay, oo waagii horena bilmunaasaba ugu hore 5 sano ahaa jira, 5 sano, mar dambe 4 sano laga dhigay. Ee madaxweyne Xasan markuu 13-ka imaanaya ka hor dastuurka 5 sano ahaa jira. Marka baarlamaanka 5 sano laakiin xilli unbaa si afar laga dhigay. Marka horta hadda 5 sana dastuur laga dhigay oo sanadkaas hadda 15-ka May ee 26 wuxuu isu bedeli karaa 15-ka May 27. Jawaabti horaana ku sheegay asbaabta oo dastuurku waa dastuur dhammaystiran. Dastuurkii hore waxaa qortay dowlad kumeel gaara iyo xilli kumeel gaara oo maaragtay UN iyo waxaasi dalka xukumaane. Kan dowlad dhammaystiran oo siyaada kamil lahaa qortay oo wadwanya kii hore oo ka xoog badan yahay. Kii hore odayaal dhaqanaa u codeeyey, kan baarlamaana u codeeyey oo ka xoog badan yahay baarlamaanku. Maxaan ka irahdaa, midda kaleeto hadda processka doorashadaba la wadaaba oo hadda sanadkan waa lagu dara laleeyahay, waaba sanadka doorashadaba. Sanadka doorashadana haddii dastuurka aan lagu darin iyo haddii lagu daraba dowladdu mar walba Shaqaa socon lahayd.
Waa laga shaqeyn lahaa mar kasta.
Marka wax ceeba oo marka ay leedahay, marka intii aan waxaan leeyahay, maadaama sanadkaas sanad doorasho uu iska yahay oo ilaa 27 bilowgeeda doorashadu ay iska soconayso, sanadkaas inta dalka faraaq la gelin lahay hal oo madaxweyne aan waa ka dhacda waqti laleeyahay la dhici lahay, oo baarlamaan waa ka dhamaaday laleeyahay, oo xukuumadda la dhihi lahay waa xukuumad waqti ka dhamaaday, hal la yidhaahdo sanadkan waa sanad sharciyad leh, dowladda wax walba muasasaadku waa shaqaynayaan, laakiin dowladda lagu daqdiyo inay ilaa 15-ka May 27 ka hor ay doorashada soo afjarto oo dalka uu yeesho madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad, yani before, ka hor 15-ka May 27.
Marka taas culeyska ha lagu saaro.
Taas culeyska lagu saaro,
15-ka Maydan maalmo ay ka dhiman yihiin.
Lala ordaayo.
Hala joojiyo.
Macna ay leedahay male. Taas qodob waay. Qodobka labaad, waxaa dastuurka ku qoran, dasaatiirta caalamka oo dhanna ku qoran, dayaxow, in faraaq dal sharciyad ay ka jirta aan loo ogolayn. Soomaaliya waxay faraaq gashay 1991kii ilaa 2000kii, waa 10 sano.
10 sanaan adduunka dhan ka maqnaynba. Sanadkii 2000 dowladda Carta oo madaxweyne Cabdiqaasim aan kusoo dooranay baarlamaankaas, anigu ku jira waagaasa ku jiray, ayaa calankii Soomaaliya waxay ka taagtay dhammaan hay-adaha caalamiga, UN-ka, Arab League, Islamic Conference.
Waa lasoo noolaaday.
Waa lasoo noolaaday.
Tii Rasaara uu sheegay.
Tii waay, dibaa lasoo noolaaday. Marka hadda haddii la yidhaahdo faraaqaa sanadkan, maadaama hadda doorasho dadban, iyagu waxay isleeyihin doorasho dadban lagu qasbo madaxweyne inta lagu riixo 15-ka May ha ogolaado, doorasho dadban lagu laaba maayo, waa dhamaatay. Waxa waaye cunug hooyihiis ka soo baxa ma dib ugu laabana? Hal kale cusub waa dhali kartaa, laakiin doorashada lagu laaba. Laakiin waxaa la rabaa in inta meer qab laysu yeelo oo xoogo ciyaal Banaadir waxay yidhaaheen caadi iska dhig, in inta caadi la iska dhigo oo siyaasiyiinta caadi iska dhigaan oo si caadi loo fadhiisto. Nin shaacir ahoo Camar Atamimi la dhihi jiray wuxuu yidhi: "Lacamruka ma daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu." Saasuu yidhi. Yacni dal dadkiisa cariiri kuma noqdo, dalku cariiri ma ahan, laakiin akhlaaqda iyo habdhaqanka dadka cariiri ah. Annaga cariiri isgelinayna, dalkeenu cariiri ma aha. Marka akhlaaqiyaadka oo cariiriga inta la iska dhaafo, walaalayaal, oo laisla fadhiisto, waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhuna ha nuglaado, mucaaradkuna iska dhaafaan beesha caalamka iyo qayladan iyo 15-ka May iyo abaabul. Horta abaabul ciidan iyo abaabul daqdi iyo shacbi horta maba imaan karaba. Taas horta waa min almaxduuraat, waxay yidhahan carabtu min sabc almaxduuraat almustaxiilaat, min sabc almustaxiilaat ka mid tahay. Dadkaanu 30 sano, 35 sano ayuu god laga soo jiidayo, god ceel tumay laba baaca. Hadduu banaanka inta yimid ay dalkii inta degeen oo dowladnimada adkaatay oo amni la helo oo caasimadii Muqdisho halaqaleenka jirta maanta amniga ugu fiican uu ka jiro oo loosoo dalxiis tagayo, in maanta la yidhahdo haddana nacraat alqabaliya iyo ithaaraadka iyo nin walba xoogoo yaroo istaafiyahu leeyahay iyo waxaas, haddeeraan jabadaynaa, dhagax tuuraan bilaabaynaa, jeedkan xiraynaa, fowdaan samaynayna, dalka dagaalan gelinayna, waa akbaru jariima. Taas mana u malaynaya, dayaxu waana ku xaqiijinaya. Anugu Sheekh Shariif aan aad u aqaanay, Xasan Cali Khayre iyo Cusuble iyo nin ku fikiraaya iyo Roble, waa dad siyaasiyiina, dad muxtaramiina, waa dal dalkan rajo kale, waa dad dalkan og meesha ay ka keeneen, meeshuu ka yimid, waa dal dadkan dadka kasoo qayb kasoo qaatay dalkan badbaadadiisa waay, taarikh fiican ay ku leeyihiin. Nin ku fikiraya maanta inuu maleeshiyaad iyo jabhadeyn iyo dagaal sida gobollada fofo kasoo yeerayso le, war nimankiinin reer Banaa maxaa u fadhidin, reer Muqdisho oo maalin walba lasoo buufinaya, fuusa lagu soo riixayo, niman yeelaya fuusa in lasoo riixa maaha.
Oo ku saabsan in magaaladan
inay magaalada debgeliyaan rajo lagama qabo. Marka hadday saas tahay, marka madaxweynahana waxaan leenahay dabac badan muuji, ayagana waxaan leenahay dib u fadhiista, siiqa oo doorasho qof iyo coda oo laakiin mukhtasara oo kooban oo waqti koobana lagu qaban karo, kalsooni badanna iyadoo lagu wada faraxsan yahay laisla qaban karana hala keeno. Taasaa muhiima. 15-ka Mayna ayaan waxba la isku dhibina. 15-ka May iyo ilaa 15-ka Mayda kaleeto laga inta sanadkan 26 intuusan dhammaanin ilaa December, dalkan muasasaadkiisa dowladda in doorasho dhammaystiran laisku raacsan yahay oo lagu faraxsan yahay ay dhacdo, waxa la yidhaha tadaawul silmi, in xukunka lagula kala wareegso nabad ay dhacdo, horumarka maanta dalku iyo amniga uu socdo ku jira lagu sii socdo, dhammaan dowladdu ay awooddo inay ilaa Laascaanood, ilaa Baran, ilaa Kismaayo, ilaa Gedo, Buulaxa waa ugu dambayse iyo Doolow, inay dalka dhan dowladdu inta isku fidiso ay doorasho wada qabato, ayadoo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggan kale, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye, ragga akhyaarta ahayna ay doorashada wax ka qabanayaan. Qaar waaba dooran yihiinba hadda, Siciid Deni iyo Firdhiye waaba dooran yihiinba. Inta kaleetana hadday doorashada intay si qalbi farax uga qabtaan oo dowladda hor kacaan oo amniga ciidamada qaranka kusoo dhaweeyaan deegaanadooda oo si qalbiga caadi la iska dhigo, waxay tartarma iyagaa soo wada baxayaba. Ani ismalihi Sheekh Axmed Madoobe inta Jubbaland doorasho la dhigaa laga qaada, maxay odagii meesha dhisay waay, dadku aqoonsan yihiin, laakiin isagaa laga rabaa inuu qalbiga iyo uu furo.
Hawsha isku aadiyo.
Oo hawsha isku aadisto, ha.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa oo nooga hadlayay arrimaha guud ee masiirka dalka, siyaasadda, arrimaha dastuurka iyo culimada Soomaaliyeed sida ay u faafreebeen dastuurka dalka ee baarlamaanku uu dhowaan meelmariyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeennii gaarka ah. Sheekh Cali ayaan u mahad celinayna. Aad umahadsantahay, Sheekh Cali.
Aad umahadsantahay Dayaxa, shukran, shukran.